الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأحباب، بارك الله فيكم. Khudbadu waxay ku saabsaneed in malo wanaagsan leesu maleeyo oo wararka muslimiinta dhexdooda duulduulaayo tafsiir wanaagsan oo qalbiga muslimiinta aan dhaawacayn dadkana isku xiraayo lagu fasiro inay ka mid tahay diinta islaamka, bal ay ka mid tahay usuusha waaweyn ee muslimiintu ay ku taagan yihiin, diintuna ay farayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay in muslimiintu ay malaxun isu maleeyaan. Ilahay waa xarimay dadka muslimiinta. Alaslu fi lmuslimiina waxa weeye dad asal waxaa ay muslimiinta agtooda ah inay malo wanaagsan isu maleeyaan. In aad walaalkaa muslim ah aad khayr mar kasta u niyeysatid inuu khayr samaynayo, inaad walaalkaa muslim ah aad u niyeysatid inuu adigu meesha aad ka joogto diinta iyo dalka iyo ummadda maslaxaddeeda meel ka fiican uu ka joogo, ama ugu yaraan meeshaad ka joogto kale uu ka joogo. Malaha wanaagsan sidaas wey. Waa inaad ogaatid inaadan adigu isxukumin, dadka dhan inaad ka fiican tahay, qof kastana kaa liidato. Ilaahay subxaana wa tacala arrintaa waa xarimay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illahu yuzakii man yashaa. Wuxuu leeyahay, ma ogid miyaa kuwa naftooda xarimaayo, xaalkoodu wuxuu ku dambayn doonaa aakhiro inuu meel ba'da aadi doono. Naftooday taskeenayaan, naftooda ayay taskeenayaan, dahirayaan, kuwa naftooda dahiraya. Bal illahu yuzakii man yashaa, ilaahay baa cidduu doono asagu dahira, adigu ma dahiri kartid. Xataa Ibnu Kathiir markuu fasira aayaddaas uu yidhi Zaynulcaabidiin iyo Zaynuddiin iyo magacaha saas oo kaleeto ammaanta ma fiicna in la baxo. Dabcan muxaram ma aha, laakiin aayaddan daahirkeeda wuxuu tusinaya buu leeyahay inaadan isku ammaanin magacaha ha isku ammaanin. Zaynulcaabidiin inaad tahay inta Ilaahay caabudo kan ugu qurux badan, xoogo ammaanaa ku jirta, Allah kaa dhigo, niyeyso, laakiin haysu bixinin. Ibnu Kathiir dhahayo markuu aayaddan fasirayo fii suurati Nisa. Marka adigu inaad is ammaanto waa khatiir. Ilaahay waxa lagu caabudo waxaa ugu qiimo badan in adigu aad naftaada xaqirtid oo aad naftaada inay ugu liid dadka aad aamintid, adigu dad kaleeto dhanna aad xusnu danni u samaysid oo inay kaa fiican yihiin aad aamintid. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala addoomanka wuxuu ugu necbiya addoomankiisa qofka isla weyn inta kalena xaqira. Wuxuu leeyahay nabigu sal Allahu alayh wasalam: alkibru bataru lxaqi wa gamdu nnaas. Kibirku waxa waaye in xaqa la diido oo qoorta laga taago oo madaxa laga taago xaqa qaadashadiisa. Markii xaq lagu sheego aad tirahdo waxaas waa lagaa ogyahay, kuma jiro, aniga waxaas laima sheego, kibir oo ku taabto oodan xaqa u hoggaansamin. Nabi Maxamedaa Ilaah yidhi: ittaqi llaha, Ilahay ka baqa la yidhi fii suurati Alaxzaab. Yaa ayuha nabiyu ittaqi llaha lagu bilaabay, nabiyow Ilahay ka cabso. Waxaa rabaa inaad isdhiibtid mar kasta, inaad naftaada tuuntaa la doonaya adigu oodan adigu isla weynaanin. Marka waxa weeyaan alkibr, kibirku waxa waa yidhi gamdu bataru lxaqi, xaqoo la iska weynaysiiyo, iyo wa gamdu nnaasi, dadka oo la xaqiro, dadka loo arko inaad adigu ka sarrayso, ayaguna wada liitaan. Haddaba suu danniga marka, ikhwat alacizaa, qofka in malaxun loo maleeyo waxa weeye waa arrin muhlika ah, mujtamaca burburinaysa, baabi'inaysa. Haddii weliba qofka malaha xun loo malaynayo qof mas-uula uu yahay oo mas-uuliyadda ummadda haayana, arrintu waaba kasii khatarsan tahayba. Markaas waxa weeyaan ma ahan keliya dhibaato asaga la dhibaayo ama wax la gaarsiinaaye, ummaddii iyo dalkii oo dhan baa khatar la gelinaya markii mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda sare wax laga sheeg sheego ama lagu been abuurto ama hadda tilaabtay qaadaan si xun loo fasiro, sida maalmahanba meediyaha iyo ku badan maaragtay, oo dad badan oo ay siyaasadda moodeenba in uun maalin walba dadka niyadda laga dilo, la xaqiro dadka mas-uuliyiinta ah, si xun loogu fasiro mawaaqiftooda, si ummadda loo rajo tiro, dadkooda mas-uuliyiintooda iyagana gaab weyn loo dhex dhigo, ayadoo halkaa dan siyaasadeed laga raadinayo ama nacayb shakhsiya laga ugaarsanayo. Arrintaa arrin xaaraana wey. Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, ijtanibuu kaiiran min adanni, ka fogaada in badan oo malaha ka mida, malaha ka mida. Ina bacda danni ismun, malaha qaarkiis waa dembi. Culummadu waxay ku fasireen malahaas waa malaha xun waayo. Malaha qaarkiis midka dembiga, midka qofka walaalka ah si xun aad ugu malaynaysid waayo, laakiin markaad malo wanaagsan u malaynaysid kaas ajiraa laga helayaa. Waa ka Ilaahay Qur'aan ku faruu yidhi: walowlaa id samictumuuhu, warka markaad dhexdiinna aad maqashiin, dhexdiinna la dhigo, Maxaa dana almu'minuuna mu'miniintu ugu malayn bacduhum walmu'minaatu bacdu yani bianfusihim khayran walowlaa id samictumuuhu goortaad warkay maqashiin maxaa danna almu'minuuna mu'miniinta walmu'minaatu mu'minaadku ugu malay waayeen yani bianfusihim khayran naftooda khayr maxay ugu malay waayeen? Maxaa khayr isugu malay la'dihiin? Qisada ifkiga ayay ku dhacday. Maxaa yeelay nin haweenaydii umalmu'miniinta aheeday Caaisha radia allahu canha ayadoo daayacad oo laga soo tegey soo qaaday oo weliba inta saaray maxaan ku yidhaha ratigiisii asagu soo gar qaaday isagoo nuujigeeda xataa fiirinayn oo soo carro geliyey iyadoo daayacada hooyadiis waaye, maba loo malayn karaba wanaag xumaan loogu malayn karaba waa hooyadiisa. Waaswaajuhu ummahatum soo ilahay ma dhihin. Ayaa nimankii munaafiqiintahay dabbaluu oo arrintaasay dhinaca ay maarata boonbooniyeen, markaasay been abuur ka sameeyeen, markaasay nabigii xaaskiisa qadxeen qadfeen oo nabiga laftiisa markaa isaguna ma ah maqduuf noqonaya la qadxaya ile xaaskaaga haddii xumaan lagu sheego adiguna waa ku dhex jirtaa gurigaagi, xurmadaadi baa loo soo dhacay gurigaagi. Arrintaasuu ilaahay marka si yacni si zajra oo ku jiro iyo diidma wuxuu yidhi may wanaag isu maleeyaan mu'miniintu. Haddaba walaalayaal, waxa waaye waa muxaram in mala xun laysu maleeyo dhammaan afraadda muslimiinta, gaar ahaan dadka xilalka iyo mas-uuliyiinta ah, in xumaan loo maleeyo loo fasiro wararkooda. Ilahay waa xarimay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay ninkii ahay taabiciga oo qiimaha badnaay Maxamed Ibnu Siriin, idaa haddii uu kaa soo gaaro walaalkaa muslim ah war aan fiicnayn, wuxuu leeyahay iska hubi marka hore, ha iska qaadanin. Haddii aad hubsato inuu warkaas ka soo fulay, waxaad ugu fasirtaa tafsiir wanaagsan, waxaad tidhaha lacallow inuu sidaa ula jeeday. Haddii aad weydiid waxaad ku fasirto, waxaad tidhaahdaa waxaa dhici karta anigu inaanan ogeyn tafsiirka awlada kelimaddan ay leedahay wanaagsan, halkaasna istaag ha dhaafin. Shuf salafu saalix, dadka la doonayo inaan diintii ilaahay ou ay noo soo gudbiyeen aan qaadanno, halkaasay akhlaaqda ka joogeen. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhuna wuxuu yidhi haddii walaalkay kelimad uga soo gaari lahayd ee aan u heli lahay buu yidhi 99 weji oo xumaana iyo hal xabo oo wanaagsan oo hal tafsiira, kan wanaagsan aan ku xambaari lahay buu yidhi, 99kana waa tuuri lahaa, leanna kan wanaagsan allay faray buu yidhi inaan ku fasiro, 99ka lama farin. Marka arrintaasna waa arrin akhlaaqda islaamku ay aasaas u tahay. Wuxuu kaloo yidhi nin la yidhaha Sufyaan ibnu Xusein oo taabiciinta ka mid ahay, waxa uu qaabilay oo agtiisa xumaan uga sheegay nin kale isagoo ka hadlaaya, yani nin la yidhaha Iyaas ibnu Mucaawiya. Iyaas ibnu Mucaawiya oo nin caan ahay oo la yaqiino shahiir ahay, wuxuu yidhi ninkii marka aan agtiisa ku sheegay buu yidhi xumaantii aan ka sheegay buu yidhi, war Sufyaanow, adigu Ruum dagaalkeedii ma ka qayb gashay? Ruum dagaalkeedii waa dagaalkii lagu xoreeyey Baytulmaqdis ee lagu qabsaday, waa dhulkaas oo uu hogaaminayo Abu Muusa, ninka la yidhaahdo maaragtay Sacd ibn Waqaas ay hogaaminayeen iyo Khaalid ibn maaragtay Waliid iyo raggii waaweynaayo dagaalka hogaamin jira islaamka waaweynay. Ma ka qayb gashay buu yidhi. Asuu yidhi maya. Walba kii Sindi iyo Hindiya lagu furtay ma ka qayb gashay? Markaasuu yidhi maya. Gaaladii adduunka miyaa inta kaa nabad gashay ayaa walaalkaa muslima kaa nabadgeli layahay buu yidhi. Walaalkaa muslima ayaa kaa fakan laha inta wixii gaal adduunka joogo dhan dagaalkoodii kaa nabadgaleen, ilaa kama qayb gelin adigu, dhulka futuuxaad kama qayb gelin. Maalintaasaan go'aansaday buu yidhi inaan maaragtay dib dambe aanan uga hadlin. Kuwa dadka maanta laynaya dhiiggooda bannaystay, waxaadna ogaataa dadka dhiiggooda markii cirdigooda la bannaysto oo si xun loo caayo oo warkooda si xun lagu fasiro, waxaa ku soo xigtay dhiiggooduna waa bannaan yahay hala dilo aa ku xigta. Waa isku xigaan labadaas, waa isdhalaan. Waxaa weeyaan dadka maanta, maxaa yeelay waxaa ka horraysay dagaalka iyo isdilka, waxaa ka horreeyey dacaayado iyo cay iyo qofka in la bahdalo aa ka horraysa. Marka akhlaaqiyaadka noocaasa oo gacanka hadal ku dhammaanaya waxaa aabba iyo hooye u ah war si xun loo fasiray iyo dad mas-uuliina oo cismadii iyo sharaftii iyo magacii iyo maqaamkoodii meel looga dhacay ee dadka lagu diray, kadibna dagaal uu ka dhashay, halkaasay ka timid xuruubta ahliga ah iyo nacaybka iyo kala qoqobka iyo burburka dowladaha. Meelaha cadowga ummaduhu ay leeyihin ka kalluumaystaanna taas waaye. Ummaddu hadday wanaag isu malaynaysa, isku wada xihantaha, qulubtooda meel u wada jeedo, lagama dhex kalluumaysan karo. Laakiin haddaad aragto ummad maanta oo dhan iscaayayso, dabada isaga taagan oo maali qobka isaga taagan, waa ummad laga dhex kalluumaysanayo, cadowga uu ka dhex shaqaysanayo oo dhaqaalo badan lagu bixinaayo in la burburiyo. Haddaba walaalayaal, waxaa waaye diintu waxayna faraysaa, waad ogtihiin xadiidkii Saxiix Muslim ku jira isaguna oo ninka la yidhaahdo Usaama ibnu Zayd oo warinayey, wuxuu nabigaana diray sala allahu alayhi wasalam, xadiis saxiixa weeye, markaasaan dagaal galnay buu yidhi. Ragga markaan jibinay nin ayaan maaro u weynay buu yidhi, oo nin dagaal Dhowr qofood naga dilay buu annagoo weliba ragga jibinay. Markaasaa aniga nin ansaari ahaan seefta u qaadanay buu yidhi, intaan hore gadaal uga nimid. Markaan seefta u qaadanay buu laa ilaaha ila allahu yidhi ninka. Markuu laa ilaha yidhi ninka ansaariga seeftiisa waa dejiyey Usaama, laakiin jafo qorta ka siiyey. Markii nabiga loo soo laabtay sal allahu alayh wasalam loo sheegay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: aqataltahu waqad qaalaha? Usaame ma asagoo laa ilaha illahu yidhi baa dishay buu yidhi. Markaasaan yidhi: yaa rasuul Allah, qaalaha mutacawidan biha, wuxuu u yidhi asagoo inuu isku badbaadiyo doonaayo. Hallaa shaqaqta qalbahu, qalbigiisa miyaad dallaacisay oo aad ogaatay inuu isku badbaadinayo? Halkaas waxay culummadu ka qaateen, wuxuu yidhi markaas: xataa tamanaytu annanii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm, waxaan tamaniyey buu yidhi inaan maalintaas ka horba aanan muslim, aanan musliman, maalintaas aan islaamo, si aan lagu qaban dilkaasba. Ilaa gaalada markay gaalo yihiin dadka looma qabto waxay sameeyaan, maalintoo islaama unbaa looga bilaabaa. Taasaan tamaniyey buu yidhi, xanuunka aan dareema maalintaas nabigu warka uu yidhi. Marka laa ilaaha illa allahu nin dadkii naga laayey oo isku badbaadinayo so isagoo aaminsanaa, laakiin qofka nawaayaadkiisa inaadan ka hadli karin. Waxaa laga qaatay xadiidkaas inaadan dhihin maya ujeeddadiisa anaa garanayo, saasuu ula jeedaa, wuxuu ula jeeda adigu ma ogid. Wailaa haddii adaad ujeeddadiisa og tahay, Usaamaa laga yeeli lahay ninkii dadka dilaayey uu ku ijtihaaday inuu dilo, aa laga fasixi lahay. Qalbigiisa waxaa u dilaaci weysaa aad fiirisa bal inuu saas yidhi inuusan u dhihin. Marka ikhwat alacizaa, in marka yacni maantoo dhan layska daba taagnaado, leesdacaayadeeyo, leesna iyadoo dana siyaasadeed ama ujeeddooyin qabiil iyo waxay rabta ahaatee laga leeyahay, arrin muxarama waay. Waana mid shalna aan u baaba'nay, haddana la doonayo cadowgeena inuu ugu baabi'iyo. Marka waxaa nasiib darro ah marka hadda xadadka ugu dambeeyey oo hadda madaxweynuhu uu safarka uu Kenya waxaa laga sheegay arkaysiin, waxaa laga qoraayo tirada badan leh. War asagii dalka ugu sarreeyey oo ummaddu ay u dhiibatay mas-uuliyadda qaranka, asaga ayaa mukhawal u ah, mas-uul u ah. Maxay tahay mas-uuliyadda hadduusan dowladaha inta tago uusan danaa kala hadli karno ummaddan dalkan uu leeyahay, xaq uu leeyahay? Wax u diidaya xuduud oo dhahaysa xaaladahaas ma tigi karti adiga, mana hadli karti, ma jirto, ma jirto. Madaxweynuhu mutlaq ayuu wuxuu u yahay wax kastoo maslaxo u arko inuu kala mufaawadoodo. Waa mufaawadaad, go'aano markii la qaadanayo wada tashi waa gelinaya, Allahna gaarsiiyo. Laakiin mujarad uu tegey baaba la bilaaba tafsiiraad in la siiyo, saas waxbuu iibinaya, badii uu gaday, dhulkii uu dhiibay, ila akhiri. Hada xaraam, laa yajuuz. Maca dalika walxaqu maa shahida bihi alacdaa ay yidhaaheen culummadu. Nimankii waddankii maaragtay jooga laftiisa, safiirkii hadda horteena fadhiyo isagaaba xogta hoose og, ayaaba jornaaladu waaweyn waxay qorayaan mowduucaas inaan leeskuba lagama hadlinba, ama waxaa laga hadlay maaragtay siyaasaddii, laakiin mowlahaas markii la damcin la soo qaado waa diidda Soomaaliya. Marka wax weyn isma bedelin, laakiin xiriirka in la soo celiyo oo walaalnimo lagu noolaado oo diris wanaag lagu noolaado, arrimahaas waa suurtagal. Ayaga baa dhahay qaarkood. Anuu ma raba inaan ka hadlo siyaasadda, siyaasinima ihi, laakiin midda iga khusaysa mawduuca waxa weeye ma bannaano ulul amriga, dadka mas-uuliyadda qaranka haya, madaxda sarsare, in lagu niman iska fadhi ku dirro iska fafadhiyo hawshaas ayaga aysan yani ummaddu aysan u dirsan oo xogtii xataa ogeyn in ay tafsiir qiila waqaala ay geliyaan ma bannaano, ama ay ku dacaydeen madaxda. Waana arrin khatar ah oo diintuna aysan ogolayn, muslimiintana xataa hadduu ku ijtihaado. Nabi Moxamed sal allahu alayh wasalam sulxulxudaybiya ku ijtihaaday, saxaabada lama macayn, yani kuma qanacsanayn. Maca dalika ayadii baa loo aayay, iyadii baa fatxi noqotay, iyadii baa ummadda ku badbaaday. Marka mas-uulka dalka ugu sarreeya masaalixda dalka wuxuu ku ijtihaado danta ummadda u arko, dastuurka dalka iyo maslaxadda ummaddana uu yani og yahay inay waafaqsan tahay, ilaa waxaan ogeyn islaamka ku dhaqaaqayne, waxaa waajiba in looguna hambaleeyo, looguna duceeyo, talana laga siiyo, laguna garab istaago. Laakiin in marka horeba loo yani looga hormaro in tafsiiraad qaldan laga bixiyo ama lagu dacaayadeeyo, walaalayaalow, ma bannaano, diinteena islaamkana ma ogolo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeena iyo dadkeenna midnimo Ilahay Allah noo waafajiyo, dadkeenu inay midoobaan, dalkeenuna uu midaysnaado oo ay khayrka iska kaashadaan, qalbigana ay wanaag isugu qabtaan, cuqdadaha iyo xasaasiyaadka iyo yani xaqdiga quluubta ku jirana Ilahay qalbigeena uu ka dahiro qabla yowmi alqiyaama. Qiyaamo markii la tago qofkii jannada gala waa Ilaahayaabaa qalbigiisa ka saari doonee. Adduunyada qofkii Ilaahay uga saaro, mufasiriintu waxay leeyihiin wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, markuu ka hadlay ghilligaas dadkii qalbigooda uu ku haray, qiyaamo markii ahlu janno ay noqdaan waa laga saaraa. Laakiin waxay leeyihin waxaa khayr badan in qalbiga adduunyada la isaga saaro ghilliga iyo xaqdiga si jannada loo tago, lianna uma hubtid adiga in jannada lagu diraayo ee cayn alxayaa lagaga sii saarayo, ma hubtid. Marka dad badan ayaa ghilliga naarta u diray iyo xaqdigu. Lilaahi daru lxasadi maa acdalahu bada'a bisaaxibihi faqatalahu, ay yidhaheen nimanka carabti. Yacni qofka xasadka iyo xaqdiga badan leh naftiisa ayuu bilaabaa xasadkiisa, isaguna hortu dilaa. Adduunyadana ma liibaano, aakhirana ma liibaano. Wain alxasada walxaqda yaakulu alxasanaat, alxasadu yaakulu alxasanaat kama taakulu naar alxatab. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Inuu xasadka iyo xaqdiga iyo isnacaybka maarata qalbigeenna uu ka saaro, inuu dadkeenna baro khuluqa ah in madaxda la garab istaago, loo nasiixeeyo, la jeclaado, maaragtay wax allaala wixii dalka dantiisa ah yacni gacan lagu siiyo. Taas Allahna baro. Ummaddu markay meeshaas u wada jeesato, qiyaadaadkooda fiiri adduunka oo dhan, dadku madaxdooda iyo arrimahooda istaraatiijiga ma ku saqajaamaan mana qaldaan, waa garab taagan yihin mar kastaba, wixii dhexdooda ha u dhexeeyaano. Marka waa in qadaayaadka ummadda markay joogto leesu turo oo madaxda iyo dowladnimada iyo dalka loo danqado. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.